Gaar ahaan Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa xusid mudan in ay maanta marti noogu yihiin xafladdan si gaar ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cali, oo isagoo haatan si toosa khadka telefoonka ugu jira. Sidoo kale waxaa marti noogu ah musharax madaxweyne Maxamed Muuse Turtuur, oo ah musharax waddanka Jabuuti ee aan walaalaha nahay. Sidoo kale isaguna waxaa marti noogu ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Puntland ee waddanka Holland, Miicaad Maxamed Muuse. Dadkaas dhan ayaa marti noogu ah. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Haatanna waxaa si toosa telefoonka ugu jira madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, oo isagu warbixin naga siin doona waddanka Puntland. Kusoo dhawow, mudana madaxweyne.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee goobta isugu yimid salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka ugu qaalisan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay guud ahaan
Sanad walba la xuso dhammaan caalamka oo dhan iyo guud ahaan weliba Soomaaliya.
Ee awoodda u saamixi weyday inay xafladda ka soo qayb galaan ee ku nool qaaradda Yurub, waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo idinku hambalyeynaya 17 guuradii aasaaskii dowladda Puntland oo aad ka warhaysaan meesha ay ummadda Soomaaliyeed ku jirto, runtiina lagu tilmaamo inay tahay aabihii iyo hooyadii dowladda federaalka ee maanta taagan. Waxaan idin caddaynayaa Puntland inay mar walba u taagan tahay ururinta, isu keenidda iyo ka mid ahaanshaha Federaalka Soomaaliya. Waxaana baryahan dambe iska jiray waxyaaba fara badan oo Puntland runtii ay ka cabanayso dhinaca dowladda federaalka, taasoo aanu filayno inaanay dowladda federaalkuna xaq u lahayn, Puntlandna xaq loogu lahayn, iyada oo halgankii ay usoo gashay aad ka warhaysaan ee ahaa Garowe 1, Garowe 2 iyo Gaalkacyo Agreement, intaana lagu raadinayay in la helo ummad Soomaaliyeed oo leh karaamadii iyo sharaftidii iyo qadarintii iyo xushmadii ay lahaan jirtay dowladdii Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay intii soo qaban qaabisay iyo inta ka soo qayb gashayba, mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, waana ku mahadsantihiin. Wixii akhbaara, waxay la tahay dalku waa wada fiican yahay, wax dhibaatihii runtii kama jiraan. Waad ogtihiinoo meel walba waxay la tahay Maraykanka haddaad aqoon u leedihiin iyo Yurubta aad joogtaan ay tahay oo ayaanta wato oo Faransiiska wixii ka dhacay aad ogeydeen. Meelaha wax yaryar waa ka dhacaan, laakiin runtii dalka 98% waana ammaan, horumarkiisuna waa socdaa. Annaguna waxaanu u baahannahay oo keliya naga dhiman qurba joogta cilmiga leh, khibradda leh, caqliga leh ee dalka ka maqan inay ku soo noqdaan oo dalkoodii investgareeyaan ama ummadda wixii ay u kordhin karayaan caqli iyo cilmi iyo dhaqaalo mid kastaba ha ahaatee inaad kusoo kordhisaan. Waxaan hubaa mar walba joogitaanka Yurub aad joogtaan iyo North America iyo Australia ama adduunweynaha daafihiisa inay idinka wanaagsan tahay inaad dadkiina timaadaan, investgaraysaan hawada quruxda badan ee bilaa pollutionka ama bilaa muxuu ahaa qiiqa ah, iyo dadkiinii oo aad ka warhaysaan inay ka wanaagsan tahay inaad ka maqnaataan. Waxaan idinku bogaadinayaa qofkii shaqo doonaya iyo qofkii doonaya ganacsi iyo qofkii doonaya nolol wanaagsanba dalkay taala. Waxaan jeclahay inta ay soo dalabtay iyo inta aan soo dalbinba waan salaamayaa. Waxaan jeclahay inaad halkaa kasii wadataan xafladiinii. Waxaan jeclahay inaan idhaahdo hambaliyo. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed ee isugu timi xafladan qaayaha iyo qiimaha leh. Waxaan jeclaan lahay maanta inaanu idinla joogno, hase ahaatee mid kaloo iyada lamida unbaa idinkana na sugaysa oo halkan nagu sugaysa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad baa umahadsan tahay, mudane madaxweyne. Annaguna aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah ee aad siisay.
Kulligiina waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Wuu mahadsan yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo khadka telefoonka nooga qayb qaadanayay. Barnaamijka ayaynu sii gudagelaynaa, siina wadanaynaa.
Waxaan rabaa hadda inaan kusoo dhaweeyo gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Puntland ee waddankan Belgium, Cabdulaahi Cabdi Faarax, oo isaguna furitaanka xafladda ka hadlaya.
Maanta munaasabaddan meesha isugu nimid, qof kasta uu ogyahay oo meesha fadhiya baan filayaa. Waxaa weeye 17 years oo inta ay Puntland dhisan tahay ah, waana wax lagu faano 17 sano inaan haysano amni iyo security wanaagsan. Hadalka inaan idinku badiyo ma doonayo, waayo dadku waa tiro badan yihiin. Waxa aan keliya leeyahay ummadda Puntland meel kasta ay joogaan, sida uu madaxweynuhu ka dhawaajiyey, in la isku tashto. Marka lagu leeyahay in la isku tashto, ulajeedku waxa weeye gobol, magaalo ilaa tuulo inay dadka degani isku tashtaan, damiinis inay horumariyaan dhaqaalaha, caafimaadka iyo wixii kale oo bulshadu ay u baahan tahay. Marka kole waxaa kaloo aan aada ugu mahad celinayaa dhalinyarada isku dhigtay oo soo qaban qaabisay hawsha tani intaa leeg.
Yahay gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Puntland ee Belgium. Haatanna waxaan si sharaf loogu soo dhaweynayaa musharax madaxweyne dalka Jabuuti, Maxamed Muuse Turtuur, oo isagu marti noo ah maanta. Kusoo dhawow.
1960kii waxaan joogay magaalo la yidhaaha Quljeed. 9 jir baan ahaa. Soomaaliya xoroobaysa, Ingiriiskii baa kacay xagga sokada, Ingiriis baa deganaa. 9 jir waxaan orodnay meelaha 20 kilomitir, 9 jir. Hadda miskihiisaan eegay ninka 9 jirka waa Boorama gaadhay oo ka mataqaanaa ka qatay aniga calanka la taagay. Carruur baan ahay, waan daalay, gawaari baan dhaqaadoona gaadhsiisay, laakiin waxaan fursad u helay kaasoo la taagay. La igama sheekin karo qiiradii jirtay, xamaasadii jirtay, dadku si isku jeclaayeen. 64 jir baan ahay, ilaa hadda ma iloobo. Hadda kolkaan arkay wax badan baa mataqaanaa, wax badan baa iga geliyay. 1993kii waxaan la dhigtay madaxtinimada oday aan la taliya ahaan jiray oo la oran jiray, naxariistay maanta inagu hooseeya, Xasan Guuleed Abtidoon. Sidii eebba hore u dhacay. Xasan Guuleed wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed oo dhowran intii dee uu karayay, isagu waa tegey. Maxamed Siyaad baynan isku wanaagsanay, laakiin Soomaali ma dhici jirin. Maanta se Jabuuti hoggaanka iyo caynaanka waxaa haya Soomaalida waxay tidhahdaa geedku wuxuu dhacaa dhanku u janjeero, in xagga dal kale u janjeero. Anugu qaran kale caawa waxay nala hadlayaa nin reer Jabuuti ah, aan sii sareeya nin Soomaaliya oo reer Jabuuti ah. Calanka Soomaaliya habeenkaa la tegay ka sokow, waxaan xasuustaa 12kii Oktoobar 1954kii markii la door biday ee baarlamanka Xamar liiqliiqatii ay salaanta siinayeen. Waxaan xasuustaa Cawaale Liibaan, ninkii calanka Puntland waa xundhurtii Soomaaliyeed weeye, bartankii baa joogtay. Amba idinkanbaa Soomaali laabi kara amba isku fidin kara. Kolkaa xil weyn baynu saarnay ina calankii Soomaaliyeed oo hore halkii laga tagay Hargeysa iyada, laakiin halkii lagu abuuray, halkii lagu hindisay waa Puntland weyn. Anugu haddaan ahay Soomaaliga reer Jabuuti walaalkiina een af kale aan ku hadlayno aan lii turjumay, waxaan leeyahay waxaa ini saaran mas-uuliyad culus.
Oo inaad u harraadaan, inaad u horshotaan, inaad u gaajootaan, inaad u dulloowdaan ah si mataqaana qarankii Soomaaliyeed oo calankani uu loo yacadda ilaa Raas Kambooni yimaado. Puntland ha noolaato. U heeliya haddaad fikradaha ila qabtiinna. Soomaali wehel kaloo ay leedahay ma jirto oonan Jabuuti ahayn. Waxa kaloo dhan gab bay leeyihiin. Waana ogtihiin. U hoyliya Soomaali oo holiya hoggaan jadiida oo isbedela oo Jabuuti ka dhaca.
Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo oday ka mid ah odayaasha reer Puntland, Cali Cabdulaahi Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigayaal, dhammaan jaaliyadda Soomaaliyada meesha fadhida, khaasatan kuwii reer Puntland ee soo qabanqaabiyey, musharaxa madaxweynaha dowladda Jabuuti Mudane Maxamed Muuse, jaaliyadaha kala duwan ee fadhiya madasha sida Jubbaland, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, waa laynoo tilmaamay maanta munaasabaddan waxay tahay waa sanad guuradii ka soo wareegtay 17aad markii la asaasay dowladda Puntland ee Soomaaliya. Mudanayaal iyo marweyn, dowladda Puntland asaaskeedii dadka waxay la tahay dad badanna waa la socdaan, dad badanna dhakama qaban bay u arkaan. Puntland markii la asaasayey cayaar kuma imaan, waxay ku timid rabitaan bulsho, ayagoo muddo dheer raadinayay Soomaaliya oo xalin loo helo. Markii ay ka quusteenna waxay yidhaahdeen, war hadda Soomaali la waaye, bal inta aynu gacanta ku hayno Soomaalida oo dhan say ugu noqoto hoy, aynu ayada xal u raadin, si annaguna ururadan tirada badan oo meesha ka jira ay u noqdaan dowlad rasmi ah, ayaguna dadka dhexdiisa u kala badbaadaan, Soomaalida kale ay uga badbaadaan. Marka asaaskeedii isimo, siyaasiyiin, waxgarad, dumar iyo ragba waa loo labistay. Maantana waxay dhashay, waad u jeedaa, 17 sanay gaartay, waa qaangaartay, waa dowlad rasmi oo wax walba dhammaystiran yihiin. Markay samaysanee Soomaaliya u gudubtay, waxay dhistay dowladda hadda Xamar ka talisa oo Xasan madaxda ka yahay. Waxay weyn ku lahayd dhismaheedii dowladda Jubbaland. Waxay qayb weyn ka qaadatay dowladda Koonfur Galbeed ee ka magaalada madaxdeedu ay tahay magaalada Baraawe oo Shariif Xasan madaxda ka yahay. Haddeerna weli kama ay quusan Soomaali, laakiin waxaad moodaa ayadii in lagu caasigaroobay oo ay noqotay mid dadkay dhashay ku caasigaroobeen meeshii ay ka filaysay inay Soomaali u soo istaagto oo abaalkay ay gashatay ay dib ugu soo celiso. Runtii waa wax laga naxa weeye in dadkii Soomaaliyeed oo ay wax badan iyo energy badan ay geliyeen oo dhiig iyo nafba ay u hureen maanta in lagu caasigaroobo ayaan la rabo. Taasuna aad iyo aad bay noo dhibaysaa reer Puntland haddaanu nahay. Maxaa yeelay hadda walaalka haddaad wax u qabato waa inuu kuu mahadceliyaa, ma aha inuu cadow ku noqdo. Taas waxaan ula jeedaa waa wada ogsoontii maanta Soomaaliya waxay maraysaa marxalad khatar. Khatartaasuna qof walba oo Soomaaliya waa ogyahay meeshay ka imaanayso. Haddaanu reer Puntland nahay, mar walba waxaanu nahay Soomaali, weligayana Soomaali baan u taagnaa, waana u taagnaan doonaa intaanu noolahay. Markhaatina waxaa idinka dadkii gobollada Soomaaliya ka cararaya oo dhan baa Puntland ku nool. Dadka ganacsiga ugu badan ku haysta oo nabadgelyada ugu badan ku haysta waa dadka gobollada ay xabadda iyo balaayada ka dhacaysa ka cararay. Kuwii shalay ay ka carareen baa dib waxay rabeen inay ugu soo celiyaan meesha ka carareen. Dadkaasu laakiin waa diideen, waxay yidhahdeen anagu Puntland baan noqonay, meel lama socono. Sinala dadkeedii baa usoo barakacay oo u cararay. Waa dhul nabad ah, waa dhul Soomaaliyeed, cidna lagama leh, waxaan laga lahayn gobol kasta oo Soomaaliya ka mid aan laga lahayn. Taasna markhaati idinkaa ka ah. Waxaanu leenahay marka Soomaalida walaalaheeda, walaalayaal, nala karta Soomaalinimada aan raadinayno. Haddeer madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha u sharaxan dalka Jabuuti Maxamed Muuse baa taabtay xaqiiqo weeye.
Puntland waa lafta dhabarkaa oo Soomaaliya o dhan kala barta wey. Hadday meesha ka baxdo, waxaa shaki ku jiri Soomaalidu inay noqonayso tuulo tuulo yar oo kala go'da. Tiirka isku hayaa oo bridge-ka waa Puntland wey. Marka taa waxaan ula jeednaa dadka walaalahaya oo nala garan laha, taa ha nala gartay.
Mudane marti noo ah isaguna Miicaad Maxamed Muuse oo ah wakiilka ama guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Puntland ee waddanka Holland oo isagu safar dheer noo soo galay. Kusoo dhawow, mudane.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadka halka waqtigooda qaaligaa soo siiyey ee ugu horreeyaan guddiga jaaliyadda Puntland ee dalka Belgium, mudane guddoomiye Ismaaciil Axmed Qaali iyo dhammaanba guddiga howlwadeennada ee jaaliyadda Puntland ee Belgiumka, aad baan idin salaamayaa. Waxaan ka socdaa jaaliyadda Puntland ee dalka Netherland. Wax badan ma rabo inaan ka hadlo, waxaan wadaa un hambalyo ay idiin soo direen shacabweynaha Puntland ee ku dhaqan dalka Holland, gaar ahaan jaaliyadda anigu aan ka midka ahay, uu ugu horreeyo guddoomiyaha Daahir Kawir iyo dhammaanba xubnaha jaaliyadda ee dalkaas. Anigoo tix raacaya sanadkii lasoo dhaafay bishii 10aad 21-keedii, waxaanu ku mataanownay jaaliyadda Belgium iyo jaaliyadda Holland in ay si wadajir ah wax u qabsadaan, isugu hambaleeyaan xafladaha, isu taageeraan, haddiiba ay noqotoba in la taageero dadkii ku dhaqan dalkii Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, in sida wax loo tari lahaana looga qayb qaato. Intaa kadib, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aan aad ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb qaato xafladan quruxda badan ay soo agaasimeen guddiga jaaliyadda Belgium. Waa farxad xaqiiqdii, aad baan ugu faraxsanahay. Kama alxamdulilah waanu badbaadnay dalkii markuu burburku dhacay, nin walba gobolkiisiibuu dib ugu noqday. Sida aan ku hayo waxa maqaalo igu ah ama iga sheekeeyeen waalidiintay, marka Xamar la joogay xilligii dowladda Soomaaliya ay jirtay, Puntland waxaa loo aqoon jiray gaariwaa. Maantana waad aragtaan siday tahay, iskuulaad, caafimaad, nabad iyo kala dambeyn baa ka jirta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noo siyaadiyo geyiga Soomaaliyeed dhammaantoodna, ummadda dhibaataysan iyo kuwa u baahanba nabadda iyo mataqaanaa kala dambeynta Ilaahay ay
Wallaahi wabarakaatu. Waan wada salaamayaa. Puntland waan ognahay 18 sanay jirtaa. Raggii aasaasayaasha ahaa kuwa ugu yaryar baan ka mid ahay, kuwii dhexena way hor joogaan, kuwii ka horreeyana horey u leedeen. Marka ku noqon mayno sababta loo sameeyey Puntland. Waan garanaynaa Puntland waxa loo sameeyey, dantaa lagu khasabtay in Puntland la tago. SSDF bay ahayd markii hore. Puntland haddii la sameeyeyna waxay ahayd in meesha ammaan lagu helo, la isugu yimaado, wax un lagu qabto. Haddii ay taasi dhacday, tan yar oo anigu aan ku darsanaya waxa weye waa hal yar oo kooban oo hadalkaan ma sii badinayo. Puntland 1998 baa la sameeyey. Hadafka loo sameeyna waxay ahayd markii jahwareerka weyn uu dhacay oo shirkii Soodare laga yimi oo ay noqotay qaabkii wax loogu qaybsado Soodare in madaxa loo rogo oo la dhaho kan koowaadna anaa leh, kan labaadna anaa leh, kan saddexaadna anaa leh, kan afraadna waxba aanan weliba anagoo diidanayn oo dhahayna wax walba qaata haddii aad wax samayn karaysaan. Marka markay suurtoobi weydana waxaa khasab noqotay wax maamul ah Soomaaliya aan loogu go'in, midnimadii ay kusii jirto, stability lagu helo, horumar dadkii loogu abuuro, nabad lagu xasiliyo ummaddii, in la abuuro meesha ay ka dhalato. Raggii markaa odayaasha ka ahaa oo Cabdullaahi Yuusuf maanta ayna ka hooseeyaan ugu horreeyana ay ku guulaysteen arrintaa in la sameeyo iyaga iyo ismadiiba. Alxamdulilah. Waxaana weeye 1998. Dhibaatada jirtaa waxay tahay markaa Puntland oo 17 ilaa 18 sano jirta oo dowlad goboleed Soomaaliyeed oo la sameeyo ugu horreysay oo intaas hooyo iyo aabba u ahayd dowlad goboleed walba, dowlad kumeelgaaradii Tan maanta la leeyahay waa asri dowlad saxa weeye. Intaba iyadu dhashay, kay dhashay inuu ku caasiyo dha waxba matiida bax, wax lala yaabo waa in la dhaho qol gobol iyo nus baa dowlad ka dhigaya. Dastuurku waa ka baxaya, guddi xuduudaha samaynaya oo keligay aan goostay, guddi dastuur baa samaysanaya oo anigu aan sameeyey. Wixii laysku ogaa waxba kama ogin. Magaalo madaxdii ma aha meel ummadda u dhaxaysa, waa wax shay yaab leh. Marka hal wax baa leeyahay Soomaalida dardaaranaan, war waxaynu ku kala jirnaa cantoons niman siyaasiyiina ay samaysteen oo macnaheedu yahay annaga reer hebelah, reer hebel baa naga dowlad goboleedyo badan. Laba saddex degmay leeyihiin qolyahaasi, laba saddex dowlad goboleed bay leeyihiin. Haddaynu hal xaba keliya ku hadlo, marka waa layna gumaysanaya, waa layna xukumaya. Ma aha dabtu taa ma aha. Duruufta dowlad goboleednimada keentana ay tahay duruuf amni ah, ma aha duruuf qabali ah, waa duruuf deegaan ah. Soomaalidu inay saa u fahamtaan jeclaan lahaan ee loo fahmin ee duruuf ama ururo ama qabaa'il dhul goostay aan loo fahmin. Waa ka xumahay inta badanoo Xamar joogto saaxiibaday ah oo barnaamijkan daawan doonta, waxaan leeyahay am sorry, arrintaa dib uga noqda. Soomaali waa mid, qol iyo bersed, anugu gobol iyo bar, qol iyo bersed baanu aqaanaa, wax weyn ma aha. Laba gobol, saddex gobol hadday noqoto, haddee wax weyn wax ku barya Ilaahay haddaa baryaysa, wax weyn baa wax lagu baryaa. Dowladda dhexe oo federaalkana waxaan leeyahaa, wixii laydin idmaday sameeye. Taasaad kitaab ku marteen, taasaad ku dhaarateen, taasay ahayd tii dhabta ahayd loo idinka sugaayey oo laydinka fadhiyey. Laakiin ma aha waa dhaartay kitaabkiina waa laqay, waxaan doonaan ka samaynaya gadaasheed. Waxay ila tahay arrin dhib ah, arrin ummadda ay isugu imaan karin ee ha laga shaqeeyo. Waxaan idinkula talinayaa idinkana in aan Soomaalinimo laga tegin. Nin walba oo xun oo si xun u fikiray ama ay la noqotay ama ay la gashayba inaan gacan lagu siin oo idinkuna inaan xumaan samayn ee aad u istaagtaan, dhexda u qabsataan, ka qancisaan, gaarsiisaan inuu khaldan yahay, walaalkii khaldan yahay. Saasaan leeyahay, waana mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan marti sharafka ugu horeeya madaxweynaha mustaqbalka dowladda Jabuuti, waxaynu ku salaamayaa salaanta islaamka, salaamullaahi caleyh. Anigu waxaan ka imid magaalada waddanka Puntland, muddo hadda laga joogo 30 beri baan joogaa halkaasaan u malaynahayo. 29-kii bishii Juun, bishii lixaad 20-keedii baan ka imid waddanka. Waxaan joogay magaalada Gaalkacyo adigu dhowr iyo 12 beri, 12 berina Garow waan joogay, 12 berina waxaan joogay Boosaaso. Dhinaca riseefka eriga anigu asalkaygu ka soo jeedana intii kalean joogay oo dhinaca Dudul iyo waddanka Puntland. Anigu xilli hore ay ugu dambaysay, 2006-dii baa igu dambaysay, laakiin xilligii hadda aan tegey waxaan u tegey waddan wanaagsan oo dhismahayo, horumar iyo wax weyn ka socda. Waxaan u malaynayaa dadkiina halka jooga Puntland shidada ka jirta inayna yihiin intiina hadda halkaa fadhida iyo inu dhow aysan xaggaba ka jirin. Waayo waxa wax qora waxay yidhaahdeen balaada halkaa ka taagan, waxay yidhaahdeen dad baa islaayey. Waxa madaxweynaha iyo hadda ilaa xilligii Cabdullaahi Yuusuf, ilaa xilligii Cadde Muuse, ilaa xilligii Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole, ilaa xilligii Cabdiweli, waxa wax caayahaya waa nin dibadda ka yimid oo Puntland betelahaya. Waxaan u malaynayaa cadowga ugu weyn oo Puntland inay yihiin kuwa halkaa joogo lacag ka qaata inay yihiin. Adduunka meel walba ha joogaan.
Waxaan u malaynaya inaan inta anigu odayaasha anigu aan ka mid ahay da'dayda iyo kuwa iga waaweynba inay habeenkii balaayo qoraan, subaxiina way noo khadbeeyaanoo waxay yidhaahdaan anigu de odayaashii fiicnaayoo wax ka dhisayba, laakiin kuwa wax duminaya wey inta badan. Waxay ka tegayaan Belgium, Ingiriiskay ka tegayaan, lacagtii halkay ku qaataan. Dad aan waxba haysan oo dhibaata haysato oo waddankooda dhisanayo xabad canjeeraha ku nool bay dabgeliyaan. Ayaguna halkay joogaan oo daawo markay dhabarka laga qabto halkay daawada u soo doontaan. Aad bay maaragtay ayaan darro u tahay innagoo nolol halka ku haysano inaynu waddankeenna dabgelin. Intaas waxaa weeye waddanka Puntland waa meel dhismaysa, waana guri Soomaaliyeed. Cid walba oo Soomaaliyeed baa la degan, qabaa'il degan oo gooniya oo gooni loogu tilmaami karaa ma jirto. Qabaa'il wax lagu yeelo waad garanaysaa. Magaalada Baydhabo jaaliyadeeda, Boosaaso, dhinaca nimanka la yidhaahda ee koonfurta, Koonfur Galbeed jaaliyadeeda maadaama $10,000 bay ku deeqeen. Waxaad garanaysaa haysiga iyo waxay meesha ku haystaan. Iyagoo maran bay tageen oo cayr ah, wixii ay ka samaysteen bayna lacagtaa ku bixiyeen inay u deeqaan dad Yaman ka yimid, inay lacag ugu deeqaan. Waxay tahay waa guul weyn. Magaalada Garowe la yidhaahdo waxaa ku taalla 450 carwaa ku taalla. 450-ka carwo dadka Puntland sheeganayo yidhahda annagaa iskale, u malaynmayo inay 10 xaba ku leeyihiin. Inta kale waxaa iskale dadka koonfurta Soomaaliya ka yimid baa iskale. Sidaa awgeed bay waxay ku tahay waddan Soomaaliyeed oo aanina kala xigin. Taa horta ha la ogaado.
Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Waxaa mahad iskale Ilaahay oo halkan ku kulmiyey maanta jaaliyadda reer Puntland ee waddanka Belgium. Waxaan mahad gaar u celinayaa maamulka soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee nagala soo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo qaayaha. Inkastoo aan hadalka leega aqrayn oo odayaashu ay qaateen, balse waxaan ka hadlayaa hal arrin oo khusaysa dhalinyarada. Runtii dhalinyarada waxaan leeyahay mustaqbalka waddanka, khaasatan reer Puntland, waa dhalinyarada ku nool waddanka Belgiumka. Qof kastana waxaa saaran xil aad u weyn, taasoo uu ku cabirayo markaas aqoon inuu dib waddankii ugula noqdo. Inkastoo ay dhalinyaro timi waddankan iyagoo aqoon leh, haddana aan aqoontooda lagu maamuusayn, taasoo dib ugu celinaysa inay maanta luqad kale ay bartaan oo ay waqti kale siiyaan. Waxaan dhalinyarada leeyahay, dhalinyaro isdhiibta maalin kasta waddanka. Waxaa jira dad turjumaana ah oo af Soomaaligiiba aan aqoon, waana baahi loo qabo in luqadda waddankan aynu barno, oo weliba qof kasta oo dhalinyaro ah uu ku dadaalo siduu uga saari lahaa dhibaatada waddankan ku haysata inta aad la gudbi karo waddanka. Waxaan leeyahay dhalinyarada ku dadaala inaad wax barataan. Ha ku dadaalina inaad markaba shaqo aad ku boodaan idinkoo aan aqoon lahayn, because dadka waddanka u noqonaya oo dadkii iyo dadku ay sugayaan waxa weeyaan dhalinyarada maanta halkan soo gashay.
Maantiin waa in islaamaya. Islaan kadib, runtii waxaan ammaan ballaaran u soo jeedinayaa qabanqaabadan inta ka soo qayb gashay iyo intii soo abaabushay oo ay u horeeyaan dhallinyaradu. Waxaan dhallinyarada aan ka codsanayaa marka labaad oo ay haddii Ilaahayna gaarsiiyo sanad guurada 18aad in la casumo intii raalli ka ah inay timaado, cid kasta ha ahaatee, bacdama caawa la isku raacay Puntland inay tahay hooyadii Soomaaliya. Taasaan maaragtay marka ugu horreysa aan soo jeedinayaa inaad casumaadda ku soo dartaan intaas inka badan.
Guddoomiyaha jaaliyadda Puntland Ismaaciil Axmed Qaali ayaa khudbadaha noo soo xirahaya oo aan ku soo dhaweynayaa mar labaad. Ismaaciil, soo dhawow.
Bismillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani. Dhammaan jaaliyadda Puntland qeybaheeda kala duwan, odayaasha, maamooyinka, dhalinyarada, dhammaantiin waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay noo tahay maalin dhalasho. Haddaan nahay shacabweynaha reer Puntland, meel walba ay joogaan damaashaad iyo farxad iyo reerreen ayay ku jiraan. Marka waxaan leenahay dowlad iyo shacabba hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Midda xigto, waxaan dardaaran iyo guwaabinba u soo jeedinayaa shacabweynaha reer Puntland meel walba ay joogaan isku duubni iyo isku tanaasul inay dhexdooda ka dhex muuqato. Waxaan kaloo u hambalyo u jeedinayaa dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta maalin ay u tahay farxad, maalin ay dowladda Jubbaland ay u caga dhigatay dastuur, nidaam kala dambeyn ay samaysatay. Waxaan leenahay hambalyo, waan soo dhaweynaynaa maadaama aanu nahay dad asal ahaan ka soo jeeda reer Jubbaland, ahna dad reer Jubbaland, annagoo ku hadlayno magaca Puntland iyo Jubbalandba, waxaan leenahay shacabweynaha reer Jubbaland hambalyo, hambalyo, hambalyo. Puntland farxad keliya inaan maalmaha farxadda intaas kugu imaano, aan ka wada hadalno, ku kala tagno, intaas keliya ma aha. Waxay u baahan tahay waddankii in horumarkeeda, dib u dhiskeeda iyo laga shaqeeyo. Dadkiina cilmiga iyo aqoonta leh, odayaasha, dad khubaro u eh dhisitaanka Puntland xilligii la aas-aasay ilaa iyo hadda noolaa jiro. Marka dadkaas iyo caqalkooda iyo maalkooda inay geliyaan Puntland ayaan kula dardaarmi lahaa. Wax kale oo maanta aan leenahay ma laha. Waxaan keliya oo leenahay Puntland, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo meel walba aad adduunka ka joogtaan. Haddii dhinaca siyaasad iyo hadday noqoto dhinaca haataba odayaasheenna iyo waxgaradkeenna way ka hadleen. Waxaanu leenahay dowladda Puntland, markaan shacab ka tagno dowladda Puntland ayadaa hogaankeenna, ayadaa indheheenna. Marka wax walba ee go'aan ka qaadato arrimaha Soomaaliya iyo arrimaha caalamka aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa annaga haddaan nahay shacabka reer Puntland. Mar labaad, mar saddexaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiqaadir Cali Jacaf Gaarax, jooga waddanka Belgiumka, gaar ahaan magaalada Genti. Sanadkan 2015-ka dabaaldegii Puntland State ee waddanka Belgiumka jaaliyaddu ay samayso, waxa aan markaasi ka qayb qaatay xaflad aad u qurux badan oo ka dhacday waddanka Belgiumka. Dareenkayguna maanta aad u sarreeya. Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha reer Puntland meel kastoo adduunka ay ku nool yihiin, gudaha waddanka Soomaaliya iyo qaaradaha adduunka, hambalyo sanadka 2015-ka ay 17 sano jirsatay Puntland. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale ku gaara bashbash, barwaaqo iyo weliba ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Anigoo Cabdiqaadir, waxaan halkan ku dabaaldegaynaa sanad guuradii 17aad ee ka soo wareegatay markii la aasaasay Puntland. Waxaan leeyahay hambaliya shacabweynaha reer Puntland iyo shacabweynaha Soomaaliyeed. Sanadkan sanadkiisa kale barwaaqo iyo bashbash Ilaahay inuu gaarsiiyo iyo Soomaali weyn oo guul oo mid ah. Viva Soomaali weyn, viva!
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Amino, waxaan ku suganahay waddanka Belgium. Waxaan u hambaliyeynayaa dhammaan ummadda Soomaali weyn, gaar ahaan ummadda Puntland ee sanad guuradii 17aad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo meel walbaad joogtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacbiyadda Puntland ee daafaha caalamka waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan leeyahay hambalyo meel walba ku sugantihiin dunida dacaladeeda, farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku nagaada. Sanad guurana wacan. Sanad guurada waxaa la galay 17aad ee Puntland. Waxaana igu darayaa insha Allah inaad like soo saartaan intiinaan Facebook ku xiran jaaliyadda Puntland ee Belgium, si aad ugala socotaan wixii information ama akhbaar ah.
Asalaamu calaykum.
Isugu imaada xafadan quruxda badan. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galay xafladan Puntland. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan reer Puntland dhammaan meel kastoo aad joogtaan. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodna u hambalyeynaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo meel kasta aad joogtaan, gaar ahaan dhalinyarada. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ma soo koobi karo dareenkayga, farxadeed ma soo koobi karo maanta, maadaama calankii Puntland ii saaran yahay dhinaca. Hambalyo, hambalyo dhammaan shacabka reer Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland.
Maxamed Axmed Khaliif, Puntland hambalyo. Waa salaamaya shacabka Puntland. Waxaan leeyahay Puntland
Waa Maxamuud Maxamuud Cali. Aad baan caawa u faraxsanahay, farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxa weeye sanad guuradii 17aad ee Puntland. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland meel kastay joogaan dal iyo dibadba, hambalyo, hambalyo, hambalyo. FIFA Puntland hore socodba mooye hakan maysa weligeed.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Waxaan leeyahay maanta Puntland hambaliyo, hambaliyo. Dhammaan waxaan hambaliyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay Ilaahay boorkooda barcada isu mariyo, Ilaahay ha isu soo jeedsho, Ilaahay Soomaali walaal ha ka dhigo, la kala dheeraan maayo. Shanta gees oo Soomaaliya waa hal mid. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay hal mid iyo hal cod ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay qulubtooda soo jeediyo. Waxaan leeyahay Puntland khaasatan Ilaahay nabad ha ka dhigo, Ilaahay barwaaqo ha siiyo, Ilaahay waan u hambalyaynaya guusha ay gaareen iyo nabadda iyo barwaaqada. Waan ku faraxsanahay, waan u hambalyaynayaa, idinkana waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hambalyo, hambalyo. Aniga oo magacaygu yahay Daahir Yusuf Jibriil, kana mida guddiga qabanqaabada xafladda Puntland ee jaaliyadda Puntland, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Puntland waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waa aabihii ummadda Soomaaliyeed, waana jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ha noolaato Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan dhammaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland. Aniga oo ku hadlaayo magaca magaalada Luuqganaane ee gobolka Gedo, waxaan leeyahay Puntland way 80 jirsatay, horumar bayna gaartay. Waxay ahayd maraysaa heer ay qaxooti Yemen qaabisho bay maraysaa. Hanoolaad Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Awaare Maxamed Awaare. Waxaan halkan hambalyo ugu dayaa ummadda reer Puntland meel kasta ay joogaan, khaasatan saaxiibka qaalaya Cabdiqaadir Khaliif Yaasiin iyo Yaasiin Khaliif Yaasiin iyo Jabane Khaliif Yaasiin. Waad mahadsantahay. Puntland ha noolaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Yaasiin Maxamed Yaasiin, waxaan hambalyaynayaa hambalyo sanad guurada 18aad ee Puntland. Waxaan u hambalyaynayaa shacabweynaha reer Puntland, shacabweynaha reer Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 sanad guuro wacan.
Live Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, Puntland keliya maaha, dhammaan ummadda Soomaaliyeed gobol iyo degmaba, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed.